Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falanqaynta wararka. Qodobada barnaamijkana caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: waxaa qarka loo saaran yahay dagaal ballaaran oo dhex mara Iiraan iyo Israa'iil. Warbaahinta Ruushka oo baahisay xog xasaasi ah oo la xiriirta halista dagaalkan iyo diyaargarowga socda. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa jenaraal ka tirsan ciidamada Israa'iil oo xilka uga tegaya fashil dartiis oo bixiyey xog yaab leh oo hadalhayn iyo dood adag ka dhalisay gudaha Israa'iil, taasi oo la xiriirta fadeexadda haysata militariga Israa'iil. Dhammaan macluumaadkaas ayaan barnaamijka idinkugu haynaa.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Cadde oo soo akhriyey warbixinadan ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa warbixinta ku aadan halista dagaalka ballaaran ee laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo Israa'iil iyo Iiraan. Waxaad inoo faahfaahisaa xogtan uu bixiyey generaalka ciidamada Israa'iil.
Sareegaas Nimrod Aloni oo jeedinayay khudbad uu isaga casilayo shaqadii uu militariga u hayay 34 sannadood ayaa ciidamada gaashaandhigga Israa'iil ku sheegay in ay gabeen mas-uuliyaddoodii kadib markii ay ku guul daraysteen weeraradii Oktoobar 7-deedii 2023-kii ee gudaha Israa'iil ay ururka Xamaas kusoo qaadeen iyo wixii ka dambeeyey. Aloni ayaa waxa uu madax u ahaa kuliyadda lagu tababaro ciidamada, waxa uuna madax ka soo noqday ciidanka ilaalada xuduudada, xilkaasoo hadda uu hayo sareegaas Dan Goldfuss oo asaga xilkaasi kala wareegay. Bishii lasoo dhaafay, sareegaas Dan Neumann ayaa waxa uu la wareegay madaxtinimada kuliyadda ciidamada oo uu kala wareegay Generaal Aloni.
Waa gartay. Hadalkiisa waxaa ku jirtay erayo yaab leh oo ah kalsooni daro ciidanka haysata. Muxuu ula jeedaa?
Aloni isaga oo khudbaddiisa jeedinaya munaasabadii lagu sagootiyayey ayaa waxa uu sheegay in uu ciidanka Israa'iil ka baxayo iyadoo mas-uuliyaddii ciidanka saarneyd ay burburtay laguna cayaaray. Waa siduu hadalku dhigay. Waxa ay lumiyeen, buu yidhi, ciidankii kalsoonidoodii, wayna ka gaabsadeen inay miiska soo saareen in ay fashilmeen. 2 sano ka hor waxaan isku daynay inaan xakamayno cadowgeenna koonfurta oo laga wado Marinka Gaza iyo waqooyiga oo laga wado ururka Xisbullah. Xilligaas waxaan ka fekeraynay in aan wax walboo wanaagsan sameynaynay heli doono in dhaqaalaheenna iyo kobaceenna uu horumar sameeyo. Hase ahaatee, xaaladii socotay ayaan isku dayeyn inay sii socoto, laakiin waan ku khaldanay, buu yidhi. Kulligeen ayaan khaldanay, buu yidhi, wax allaala iyo wixii ciidan ka tirsan.
Waa gartay, laakiin muxuu u xusi waayey inuu mas-uul ka ahaa sanad ka hor intii uusan dhicin duulaankii 7-da Oktoobar inuu madax ka ahaa qaybta Gaza ee ciidamada Israa'iil?
Aloni hadalkiisan uu jeedinayay marnaba kama hadlin xaqiiqada ah inuu taliyo u ahaa qaybtii ururka Xamaas ay cagta mariyeen markii ay weerar ku qaadeen gudaha Israa'iil 7-dii Oktoobar. Waxa uu xilka ka tegey ama hayay intii u dhexeysay 2020-kii iyo 2022-kii. Ciidamada ilaalada xuduudka ayaa dib u habeyn lagu sameeyey iyo howlgallada ay ciidamadu sameynayaan oo ka baxsan xuduudada Israa'iil, gaar ahaan waxaa lagu tilmaamay xayndaabka sare oo macnihiisu yahay Wadamada Iiraan gacansaarka lale sida Yemen, Ciraaq. Hase ahaatee si toosa uma uunan magac dhabin ama magacooda ma sheegin wadamada xuduudka xayndaabka sare ka xiga. Munaasabadda ayaa Goldfuss asna uu ka hadlay, waxa uuna sheegay in ciidanka ilaalada qaranka dib u habeyn weyn lagu sameeyey. Ma aha natiijada ka dhalatay oo kale ah fikir ah in dib u qaabeyn loo sameeyey, ee waxa weeye buu yiri arrin ay qasabtay xaaladda jirta marka la fiiriyo in aan jihooyin badan haddaan Israa'iil nahay dagaal kaga jirno.
Marka muxuu ula jeedaa in cadowga waxa ugu yeeray ay fahmeen qaabka ciidanka Israa'iil u shaqeeyaan iyo sida u fikiraan bulshada Israa'iil?
Isagoo hadalkiisii wata ayuu wuxuu yidhi cadowgeenna ayaa si dhaqsaa wax u baranaya, awooddooda ayaa kordhaysa, ciidamadooda iyo qaabkay u dhisan yihiin ayaa isbedelaya, hubka ay isticmaalayaan ayaa meelo fogfog soo gaaraya, tiknolojiyadooda ayaa noqonaysa mid sii ballaaranaysa. Khatartu ma aha keliya in laisku tiiriyo buu yidhi in juqraafi ahaan ay meesha noo dhowdahay inaan iska xajin karno. Saaka aroortii buu yidhi Xuutiyiinta ayaa gantaal kale la soo eegtay Israa'iil. Fogaanta hadda waxaad moodaa buu yidhi in laga gudbay oo khatartu ay soo dhowaatay. Waxaa iyadana waajib buu yidhi in khatartaasi laga hortago oo la jebiyaa, sida Goldfuss uu hadalku dhigayo. Wuxuu kaloo intaas ku daray ninkani hore ayuu madax oga ahaa ciidamada waqooyi. Ciidanka uu madaxda u ahaa ayaa ahaa ciidamo dhowaan la abuuray oo hoos taga hoggaanka sare. Ka horse waxa uu madax u ahaa qaybta 98aad intii lagu guda jiray dagaalka marinka Gaza. Waa nin khibrad xoog la leh, hadalkiisana aan la yaraysan karayn.
Waaya, marka isla arrimahaasi oo hadalka aan la yaraysanaynin, madaxda Israa'iil maxay isaga dhigatirayaan waxyaabaha ka socda oo la sheegayo oo kasoo yeeraya madaxdii hore iyo ciidamada iyo hadda kuwa ka tirsanba?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxaa isbeddel ku imaanaya sida ay generaaladaasi ka markhaati kaceen. Ururo aan dowli ahayn ayaa hadda mid ka mid a dowladaha ugu agabka badan oo uu Maraykanku agabka badan ku taageero iyo xirfadda iyo rasaasta iyo xogta jilibka u dhigay ururka Xamaas, Xisbullah iyo Xuutiyiinta oo hadda howlgallo wada. Ma aha oo keliya Israa'iil, waxa ay mijaha iyo madaxa u rogeen qaababkii loo dagaalami jiray qarnigii lasoo dhaafay. Dagaalada casriga ah ee qarniga 21aad ayay kuwani bilow yihiin. Ciidamadii ka bixi jiray kuliyadaha oo lagu soo tababari jiray waxaad moodaa in waktigooda uu soo dhammaanayo. Labadan taliyana waxay ka marqaati kacayaan waxa weeye in meydaankii dagaalku isbedelayo, taangi iyo baabuur qafilan iyo diyaarad inaan dhul lagu qabsan karaynin. Xaqiiqada dhabta ee loo baahan yahay waxa weeye dhinaca kale in ay ka marqaati kacaan generaaladii Israa'iil ee qaarkood howlgabka noqonayay in aqoonta farsamada tiknolojiyada la adeegsanayo, gantaalada guuxooda ka dheereeya, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, xog ururinta, ninshaabka sugan ee goobtay rabaan ay ku duqeyn karaan inay tahay dagaalka qarniga cusub. Waxaana muuqata inay u baahan yihiin in cadowgii sidii hore ahaan jiray inuu iska bedelay ayaa la isku dhiirigelinayaa. Waxaana markhaati cadka ah Israa'iil oo cid walba taageerayso oo weli wax ka qaban la inay ururka Xamaas oo go'doon ahaa in ka badan 17 sannadood in ay ka adkaadaan.
Waa hagaag, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordho. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qeybta labaad ee barnaamijka oo aan ku eegeyno warbaahinta Ruushka oo baahisay xog cusub oo la xiriirta cabsida dagaal kale oo ka dhex qarxa Iiraan iyo Israa'iil. Balse intaan u gudbin qaybtaasi, aan ku hakanno qadar xayeysiisa.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush.
Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka aynu soo gaarnay. Welina waxaad daawanaysaan barnaamijka falanqaynta wararka. Waayo Maxamed, bal inoo bilow macluumaadkan ee warbaahinta Ruushka ay baahisay ee suurtagalnimada dagaal ballaaran oo dhex mara Iiraan iyo Israa'iil.
Wargeyska ka soo baxa dalka Ruushka ee Pravda la yidhaahdo ayaa waxa uu daabacay warbixin uu qoray Andrey Nikolayev oo si dhow oo la socda, islamarkaana ku tilmaamay waxyaabo calaamada ah inay muujinayaan in dhaqdhaqaaqyada military ee Bariga Dhexe ka socda in laga yaabo inay horseedaan in dagaal hor leh uu dhex maro Israa'iil iyo Iiraan, oo dagaalkii 12-ka maalmood oo kale lagu noqdo. Nikolayev ayaa waxa uu sheegayaa gobolka Bariga Dhexe ayaa hadda waxaa ka socda warar la xiriira dardargelin military oo dhinaca Israa'iil iyo dhinaca Iiraanba ka socda, waxaana suuragal ah in dagaal cusub uu ka dhex qarxo labada dhinac, waxaana sii kordhaya xaddiga diyaar garowga iyo saameynta ballaaranaysa oo dagaalkaasi laga yaabo inuu yeesho.
Marka dagaalkan muxuu kaga duwnaan karaa kii hore?
Waxa uu sheegayaa khabiirada inta badan in ay tilmaamayaan in ay aaminsan yihiin in dagaalka xiga haddii uu dhacba inuuna ku koobnaan doonin in gantaallo la isweydaarsado iyo duqeyn xagga cirka ah iyo weeraro xagga droniska ah. Waxaa laga yaabaa in arrintu ay halkaa kasii fogaato oo ay noqoto dagaal weyn oo dhulka xataa la isugu tago. Israa'iil ayaa hadda heshiis waxay la gashay waddanka Maraykanka oo ay ka iibsanaysa baabuurta qafilin ee lagu dagaalamo oo ka badan 3250 oo ay ku baxayso lacag 2 bilyan ku dhow, taasoo labalaab ka badan agabkii militariga ee Israa'iil ay lahaan jirtay wixii ka horreeyey howlgalka military ee marinka Gaza ka socda 2023-kii soo bilowday, oo ay Israa'iil lahayd oo keliya ilaa 1400 oo baabuurta qafilan ah iyo baabuurta ciidamada qaada iyo gaadiidka ay ciidamada lugta ku dagaalamaan. Khabiirkan Nikolayev la yidhaahdo ayaa waxa uu xusayaa marka la fiiriyo qiimaha ay ku fadhiyaan heshiiskan ay Maraykanka la galeen oo agabka military fara badan, agabka military ee fara badan ay ku gadanayaan, ayaa su-aalo badan kicinaysa marka la fiiriyo waxyaabahay ka hadlayaan dadka la fugura arrimaha militariga oo aaminsan ma aha oo keliya agabkan casriga ah gadashadiisa wax sahlan. Waxa weeye baa leeyahay waxaa loogu talagelayaa baabuur qafilan iyo taangiye qafilan oo iska difaaci kara miinooyinka. Heshiiska noocan oo kale ee lacagta faraha badan ee ku baxayso, waxa uu leeyahay khabiirkani, maaha wax iska dhacaya ee haddii la meel mariyo wejiyo badan iyo sanado badan ayay qaadanaysaa. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay haddii heshiiskan la gebagabeeyey waxay muujinaysaa in Israa'iil ay daba socoto, in ay rabto howlo military oo aada u ballaaran oo ay muuqato in aynan joojinaynin waxaan ay bilowday. Wuxuu sidoo kale sheegayaa $2 bilyan inay Israa'iil ku bixiso agabkan waxa ay muujinaysaa Israa'iil inay doonayso in khasaaraha ka soo gaaray marinka Gaza ee baabuurteedii qafilnaa iyo taangiyadeedii ku yimid in ay ka soo kabato, isla markaana isu diyaariso dagaal ballaaran oo mustaqbalka dhow dhici kara. Marka la fiiriyo gantaalada iyo diyaaradaha droniska khatarta ka imaaneysay ee Israa'iil soo wajahday, Israa'iil waxay xaqiiqsanaysaa inay hadda dhamaystiratay inay dib u habeyn iyo dib u eegis ku samayso nidaamkeeda difaaca oo dhan, oo xataa waxay casriyeynaysaa nidaamkeeda difaaca cirka oo mar dambe laysku hadlayn maayo nidaamadii hore u isticmaali jirto Iron Dome uu ka mid yahay. Waxay rabtaa inay xoojiso oo agab cusub oo nidaamka difaaca cirka ay ku biiriso oo ay ka mid yihiin Hubkan laserka loo yaqaano ama shucaaca ku shaqeeya. Waxaa aada loo ogsoon yahay in duqeyn xagga cirka oo keliya inaanan dagaalka lagu guuleysan karin iyo guul dhaba lagu gaari karaynin. Waxaa loo baahan yahay in guul dhaba la gaaro, dagaal lugta in la galo. Arrintaasna waxay u baahan tahay howl fara badan.
Waayahay, Israa'iil iyadoona ku guulaysan dagaalka Gaza, haddana wada duulaan cusub, maxay uga dhigan tahay inay bilowdo dagaal kale?
Inkastoo Israa'iil hadda ay ku lug leedahay dagaal ballaaran oo xagga dhulka ah oo ay ka wada marinka Gaza, taasoo su'aalo badan dhalinaysa sidee awood ugu leedahay inay dagaal labaad ay la gasho oo xagga dhulka ah waddanka Iiraan, gaar ahaan marka la fiiriyo Iiraan iyo Israa'iil in ay laba dal u dhexeeyaan, Suuriya iyo Ciraaq. Ninkan khabiirka ee Ruushka ayaa waxa uu aaminsan yahay in Israa'iil ay awood u leedahay in ay isfaham la gaarto qaybo ka mid a ururada ka jira waddanka Suuriya, gaar ahaan kadib markii awooddii ay hoos u dhacday dowladdii gacansaarka la lahayd ee waddanka Suuriya, Bashaar al Asad, markay meesha ka baxday. Ciraaq dhankeeda marka la fiiriyana, waxaad moodaa xaaladeedu inay aada u miliqsan tahay. Waxaa jira ururo badan oo gacansaar la leh waddanka Iiraan oo weli saameyntooda ay aada u weyntahay markay timaado xagga lugta ama xagga dhulka, halka dowladda Maraykankana ay waddo in xeryaheeda militariga ee Ciraaq ku yaalla ay weli ciidamo ku sugan yihiin, inkastoo ay yar yihiin oo ay yihiin oo keliya 2500. Laakiin warbixinada dhowaan soo baxaya ayuu khabiirkan ku tilmaamayaa in ay sheegayaan in dowladda Maraykanku ay bilowday inay ciidamadii qaar waqooyiga u rartay ee gobolka Kurdida ee waddanka Ciraaq. Hase ahaatee, wasaaradda dagaalka ee Maraykanka ayaa ku tilmaamaysa tillaabadani inay tahay mid ku meel gaar ah, laakiin waxay u muuqataa in Ciraaq qaybihii hore uga joogi jirtay dowladda Maraykanka inay ciidamadeeda kasoo guratay, sida khabiirkan hadalka u dhigayo.
Marka maxay yihiin tillaabooyinka Israa'iil ay qaaday ee arrimahan la xiriira?
Marka laga hadlayo galka waddanka Ciraaq, waxay u taagan tahay in caqabado waaweyn Israa'iil kusoo food leeyihiin, waxayna u muuqataa Israa'iil inay mar horeba bilowday inay tillaabooyin xagga dhulka qaado oo la xiriirta arrintaasi, iyadoo ciidanka cirka Israa'iil ay xadgudub joogta ah ku sameeyaan hawada waddanka Ciraaq oo ay xuduudka waddanka Iiraan u dhowaadaan, si ay caadi u noqoto in mar walba lagu xadgudbo hawada waddanka Ciraaq, sida uu hadalka u dhigayo Nikolayev oo maqaalkan qoray, taasoo macnaheedu tahay in diyaaradaha dagaalka ay ku dhowaanayaan hawada waddanka Iiraan ka hor inta aynan dib ugu soo noqon Israa'iil. Howlaha noocaas oo kaleana waxay u qaabaysan yihiin isu diyaarin dagaal, waxa ayna ka fekerayaan inay arkaan raadarada waddanka Iiraan sida u shaqeynayaan iyo nidaamka difaaca cirka Iiraan, waxa ayna ku shukaaminayaan in ay nidaamka difaaca Iiraan ay weerar soo qaadaan. Wuxuuna khabiirkan intaas ku darayaa duulimaadyada sidaan oo kale ah xuduudka lagu ogaanayo ayaa waxa uu yahay mid maskaxeed ama nafshid ku sameynaya waddanka Iiraan, waxayna ku tala gashan tahay in Iiraan ay caadi la noqoto diyaaradahan Iiraan oo maalin walba, diyaaradahan Israa'iil oo maalin walba xuduud kusoo dhawaanaya kadibna iska cararaya, in ay meesha ka saarayaan feejignaanta joogtada ah ee Iiraan ay hadda ku jirto, taasoo laga yaabo inay horseedo muddada fog in Iiraan ay feejignaanteeda hoos u dhigto.
Waa gartay. Wargeysku wuxuu soo qaatay tillaabooyin ay qaadeen Turkiga iyo Ciraaq. Maxay yihiin tillaabooyinkaas?
Bishan Sebtembar aan ku jirno kowdeedii, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee waddanka Ciraaq ayaa waxa uu si rasmiya oola saxiixday heshiisyo cunooyin iyo daawooyin kayd ah oo loogu talagalay arrimaha degdega ah in uu diyaariyo. Dhanka Turkigana, dowladda Turkiga madaxweynaheeda Tayyip Erdogan ayaa amar waxa uu ku bixiyey in la dhiso goobo dadka shacabka ah ay ka galaan duqeynta xagga cirka ah oo laga dhiso 81 gobol. Waxaana uu sheegay waa in lagu soo afmeeraa 3 bilood gudahood hawshaasi. Waxaadna moodaa in lagu kaydin doono cunooyin Ilaa iyo 21 maalmood ku filnaan doono dadka. Howlaha gobolka ka socda iyo wararka la isla dhex marayo ayaa waxay xusayaan in dowladda Maraykanka ay u ogolaatay Israa'iil inay weerar xagga cirkaa qaado oo ka dhan ah ururada gacansaarka la leh waddanka Iiraan oo ku sugan waddanka Ciraaq gudihiisa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxaa laga ogyahay booqashada xogayaha guud ee Golaha Amniga Qaranka Ruushka uu ku tegey Ciraaq?
Sergey Shoigu oo ah xogayaha guddiga amniga qaranka ee waddanka Ruushka ayaa waxa uu Ciraaq booqday toddobaadkii lasoo dhaafay. Booqashadani ayaa waxay ahayd mid kheyri caadi ah. Waktiga lagu soo hagaajiyey iyo saameynteeda ayaa lagu sheegay in waddanka Ciraaq oo inta badan uunan la kulmin saraakiil heer sare ah ama saraakiil sarsare oo waddanka Ruushka ka socda, gaar ahaan xilligan oo xiisada gobolka ay cirka isku sii shareerayso. Shoigu wadahadallada uu la yeeshay hoggaanka waddanka Ciraaq ayaa lagu qiyaasayaa inuu bartilmaameedkeedu ahaa arrimaha amniga iyo arrimaha iskaashiga farsamada militariga. Intaa waxaa dheer in ay jiraan waxyaabo kale oo la xiriira xagga hubka iyo xagga iskaashiga militariga. Shoigu booqashadiisan ayaa loo arkaa in ay fariin siyaasadeed u dirayso wadamada reer galbeedka, iyadoo dowladda Ruushka aynan isha ka fiirsan doonin dadaalada Israa'iil iyo Maraykanka ay wadaan ee xasilooni darro oga sameynayaan gobolka Bariga Dhexe, sida uu khabiirkani hadalku dhigayo.
Waa tahay, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka Falaqaynta Wararka. Caawa inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraha kala duwan internetkaanu ku leenahay. Inta ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, tub waxbarasho iyo taageeradii aqoonta bagala lagu taami jiray arday toosintiis iyo tuitionkay ku tilmaaman tahay. Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, hawalwelina toos tilmaanso waad ubadkaa tacliin tiro iyo xisaab iyo tarabiyayn kugu toosaye. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweyn. Ujeeddaduna ay tahay in kor loogu qaado aqoonta ilmahaaga dhanka diinta Islaamka iyo maadooyinka iskuulka, iyadoo la adeegsanayo macallimiin xirfad leh iyo barnaamijyo casri ah. Waxaan diiradda saaraa waxbarashada diiniga ah, barashada Qur-aanka Kariimka, akhris, xifdi iyo fahamba, barashada asluubta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan, fasallada carruurta iyo dhallinyarada maalmaha dhammaadka isbuuca iyo toddobaadka oo dhan, taageerada waxbarashada maadooyinka iskuulka, English, maths iyo saynis, ardayda Key Stage 1 ilaa Key Stage 3, Year 1 ilaa Year 11, kaalmo gaar ah iyo dabagal joogto ah oo loo sameeyo arday kasta. Fasallada dadka waaweyn, koorsooyin Ingiliisha oo loogu talagalay dadka waaweyn si ay uga caawiso horumarkooda iyo shaqaheliddooda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition waxa ay caan ku tahay fasallo nadiif ah, ammaan ah iyo jawi waxbarasho oo dhiiri gelinaya isku darka aqoonta diinta iyo maadiga si uu ardaygu u noqdo mid isu dheelitiran. Fursaddu waa xadidan tahay ee hore u gaar. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Faahfaahin dheeraad ah kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.